Asxaabta, ay door wanaagsan baan idin leeyahay meel kastoo dunida ka joogtaan, oo bal ku surwaada wargeysadii iyo waxay ka qoreen kala iibsigu ciyaartoog. Waqtigii kan ayaanu soo qaadan doonaa. Idinkuna asxaabta subscribe noo saara kuwa channelka cusub halka ugu jiray share tilaagta isku jirtaan saxabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Saaxiibayaal, bal aan eegno ciyaarihii iyo kala iibsigu ciyaartooga maanta, gaar ahaan waxay wargeysyadu waqtigan ka qorayaan kamaldaarigu aanu wax ka siino. Akhbaaraadka ugu muhiimsan waxaa ka mid ah Chelsea marka ay la wareegto Lukaku, maxaa xigi doonaa? Chelsea intaa kuma ekeyn doonto baa lagu leeyahay kala iibsiga ciyaartooga, oo Chelsea intaanu xirmin bishan kala iibsigu ciyaartooga kadib Lukaku, waxay Chelsea la wareegi doontaa ciyaaryahano kale oo laba lagu leeyahay. Mid ka midana waa ciyaaryahanka sida aadka u doondoonaysay ee 100-ka milyan ku qiimeysan ee Declan Rice. Waryahay, Chelsea halkii laga galaya xilli ciyaareedkan haddaba laga yaaban yahay Lukaku, Lukaku, Lukaku lagu wada hayaaye. Hadday nagu rayseeyaan xitaa oo ay nagu sii kundeeyaan, waryahay Blue, xilli ciyaareedka soo aad xilli ciyaareedkan bilaabanaya isbuuca dambe, nimankan warkay soo wadaan wiga yaaweyn, nimankan war bay soo wadaan siisa ka soo aadan. Marka waxaa leeyahay Chelsea iminka waxay ku dhowdahay dhamaystirka heshiiska Lukaku. Saacadaha soo aadan ayaa ninkan lagu dhawaaqaya. Runtii Stamford Bridge kaliya inta kuma ekaysan doonto. Ugu yaraan Stamford Bridge intaanu bishan dhammaan baa lagu leeyahay runtii saddex ciyaaryahan ayaa imaanaya. Marka laga tago Lukaku, laba ciyaaryahan oo kale ayaa imaanaya. Waxaa liiska ku jira uu leeyahay Declan Rice oo 22 sano jira oo si weyn u doondoonayo ninkan difaaciisa dhexe inuu kusoo kordhiyo uu doonaya Thomas Tuchel. Ninkana waa nin kaloo khatar badan oo West Ham xilli ciyaareedkan armuu joogi doona lisdhahayay. Midka kalena wuxuu ahaa difaaca weyn ee kooxda Sevilla, Jules Kounde. Ninkaasna Chelsea way ku xarbinayaan oo yacni aad bay u doonayaan inay intaanu kala iibsigu ciyaartoyga xarbina ay la wareegaan. Xataa wargeyska Express wuxuu leeyahay waxaa jira xataa ciyaaryahan u ciyaara kooxda Villarreal oo la yihahdo Alfonso Pedraza. Alfonso Pedraza xataa Chelsea inay la wareegta bay doonayaan. Maxaa yeelay ninkan waxay doonayaan haddii kooxda ay ka baxaan intaanu kala iibsigu ciyaartoygu ka dhiman, ciyaaryahanada Palmieri iyo Marcos Alonso inay ku bedeshaan bay doonayaan. Waa nin kaloo dambe bidix ka ciyaaro oo la yihahdo Pedraza. Ninka kalena Villarreal u ciyaaro waa nin kale ay doonayaan. Ugu yaraan Lukaku kadib Chelsea saddex ciyaaryahan oo kale oo nin difaaca yahay oo Kounde ah, ciyaaryahanka khadka dhexe khatarta badan ee Rice iyo weliba ninka ka dambeedka bidix ka ciyaara ay Chelsea doonaysa baa leeyahay inay intaynu xirmin kala iibsigu ciyaartoogu in ay la wareegaan, iyadoo Roman Abramovich uu lacag badan ku bixinayo sanadkan la wareegida ciyaaryahanka weyn ee Romelu Lukaku. Ayaa haddana waxa lagu leeyahay runtii ciyaaryahano kale oo saddex ah ayaa Chelsea imaan doona. Marka Chelsea sanadkan aad bay u kacsan tahay Championska Europe. Waa sanadkii hore nimankii Champions League ku guuleystay, haddana waxay doonayaan sanadkan inay ku guuleystaan ciyaaraha Premier League. Chelsea waa la yaqaanaa. Chelsea halkoo sano ama labadoo sano Premier League tabto ama ayan ku guuleysan, sanadka dambe way imaanayaan, way qaadi jireen. Waliba Chelsea markay dharka xagagan ay ku ciyaari doonaan, ay ku ciyaarayaan oo kale, waa dharka jaalaha u muuqda. Markaas Chelsea horyaalka bay qaadi jirtay. Marka runtii sanadka kan Lukakuna waa la keenayaayo, laba saxiix ilaa saddex saxiix kalena oo lagu soo daraya baa le runtii. Sidoo marka waxay leeyihiin kaliya Lukaku markay la wareegaan Chelsea ma aamusi doonto. Suuqa saddex ciyaaryahan oo kale oo Rice iyo Kounde iyo ninka kale uu ku jira ay kala iibsi kala wareegi doontaa baa leeyahay runtii. Marka Chelsea inaba caadi maahan sanadkan. Waaryahay, Chelsea halkee laga galayaa sanadka kan? Mucaaradow, idinka le waaye shubku tashta bulketan wax idinka tarin. Yacni dadkii sanadkii hore Zuma Zuma iyo Christensen iyo Laman idinku saaray oo soo Lukaku weeyey oo soo Koundeeyey oo soo Riceeyey, maxaad ka qaban kartaane? Maxaa yeelay Christensen wax kale lagaga dhiga xaga lasoo dhaafay iyo Zuma wax kale lagaga dhigo ajnabiga lagu qaaday. Ya bal meeshan saas loo soo dhisay, maxaa ka qaban kartiin? Marka idinka le wayaan. Midda kale, wararka ugu miisan ciyaara waxaa kamid ah Arsenal iyo Tottenham waxaa la sheegay inay la xiriireen ciyaaryahanka kooxda Bordeaux u ciyaara ee Yasin Adli. Yasin Adli waa mid kamid ah ciyaaryahanada aadka loo raadinayo, waana ciyaaryahan qadka dhexe ka ciyaara weerarka. Xataa AC Milan baa ninkan doondoonaysa baa la wareegto. Runtii waxaa leeyahay wiilkan qadka dhexe 20 sano jirka ah dalabaad badan buu ka helayaa kooxo waaweyn oo Yurub. Xataa AC Milan waxaa la sheegay goor hore xataa ninkan uu dalab dheer dalab hore u dirtay runtii. Xataa kooxda Faransiiska ee Lille horyaalku qaaday inay doonaysa baa leeyahay Adli. Sidoo kale wiilkan oo ahaa mid ka soo baxay akaademiyada kooxda Paris Saint-Germain ayaa 69 ciyaar u ciyaaray kooxda Bordeaux, shan gool buu u dhaliyay, sideedna wuu caawiyay runtii. Marka Arsenal waxaa leeyahay ciyaaryahan qad dhexe maadaama ay raadinayso, waxay tartankiisa ku biireen ciyaaryahanka lagu magacaabo Yasin Adli oo u ciyaara kooxda Bordeaux, kaasoo kooxo badan ay kula tartamayaan.
Ciyaaryahanka lagu magacaabo Jack Grealish, saxiixa cusub ee kooxda Manchester City, ayaa wax badan ka hadlay. Waxyaabuu ka hadlayna waxaa ka mid ahaa inuu u ilmeeyey sidii maalin uu ilmeynayay Messi markuu kasoo tagayay kooxda Aston Villa. Wuxuu leeyahay dadku Messi bay arkeen sidii maalin wada jirkii jirayd Messi ugu macsalaameynayay kooxda Barcelona, ooyinta uu ooyil arkayo oo kale baan u ilmeeyey buu leeyahay markaan yacni kasoo tagay kooxda ka Aston Villa. 100 milyan buu Aston Villa kaga tagay oo ugu biiray kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Marka Jack wuxuu leeyahay sidii Leo uu u fuuray oo kale baan u fuuray buu leeyahay markaan kasoo tagay kooxda Aston Villa. Maxaa yeelay wuxuu leeyahay Aston Villa waa kooxda noloshayda oo dhan, waa kooxda ilaa afar jirkaygu aan soo joogay buu leeyahay, runtii weligeena ma ilaabi doono. Marka wuxuu leeyahay sidaan markaa uu yacni u ilmeeyey, yacni Messi siduu u ilmeeyey oo kale ayaan u ilmeeyey buu leeyahay. Laakiin runtii inaan Aston Villa ka tago waxyaabo badan baa yani usoo ahaa buu leeyahay oo aan la iska diidi karin. Waxaa jirta buu leeyahay fursado waaweyn oo aan diidi karin. Waxaa jirta wuri fursad aan xilli ciyaareedkan kaga ciyaari karo tartanka quruxda badan ee Champions League, ya Champions League oo horyaala, waa sabab aan diidi waayey buu leeyahay runtii. Ya inaan koob ku guuleysto waa waxa uu leeyahay waa fursad labaad oo aan diidi waayey. Inaan ka garab ciyaaro Kevin De Bruyne waa fursad kaloo saddexaad oo aan diidi waayey inaan iska yacni mataqaana lumiyo. Fursadda kale waxay tahay uu leeyahay inaan ka garab ciyaaro tababaraha ugu fiican dunida Pep Guardiolana waxay ahayd wax kaloo weyn oo aan diidi waayey. Laakiin wuxuu leeyahay sidii Messi u ooyey baan u ooyey buu leeyahay maalintan kasoo tagay kooxda Aston Villa, balse waxyaabaha kaabaa ii diidi buu leeyahay inaan Aston Villain waayo oo yacni Man City aan u doortay. Midda kale, ciyaaryahanka ayaa sheegay in sanadka kan Man City ay ka buuxaan ciyaaryahano wax ku oola. Wuxuu leeyahay aad baan u aaminsanahay buu leeyahay runtii xilli ciyaareedkanu sanadkan waa sanadkeedii Champions League aan ku guuleysan buu leeyahay. Wuu ogyahay Man City in Champions League ay qabto. Ya wuxuu leeyahay marka wuxuu ninkan uu leeyahay sanadka kan waa sanadkan Champions League ku guuleysan, maxaa yeelay Man City ciyaaryahano waaweyn baa jooga buu leeyahay runtii. Sidoo kale Jack Grealish isagoo ka hadlayay lambarka 10aad ee farta laga saaray wuxuu leeyahay ya inaan qaato lambarka 10aad Aguero, wuxuu leeyahay waa dareen weyn baan dareen wax weyn bay iga dhigan tahay buu leeyahay runtii, waa kab weyn buu leeyahay. Yaa kabtaan uu yidhi waa kab weyn. Kadib markii Sergio lambarkiisa farta laga saaray wuxuu leeyahay waan dareemayaa buu leeyahay lambarkan inaan xiran karo runtii aan u ciyaari karo sidii ugu wanaagsaneyd, yani isaga ugu ciyaaray, yani lambarkanna waan ka soo baxay buu leeyahay runtii, laakiin kab weyn leegeliyo uu leeyahay in lambarka 10aad laysiiyo waxaan dareemay buu leeyahay in kab weyn leegeliyo buu leeyahay. Ugu dambeyntii marka wuxuu leeyahay sidii Leo u ooyey oo kale baan u ooyey markaan Villa ka tagay, laakiin wuxuu Man City u ballan qaaday in lacagtiisa 100-ka malyan uu ka soo bixi doono. Wuxuu leeyahay koob baan idinku bedelayaa iyo bandhig fiican baan idinku bedelaya uu leeyahay. Kadib markii maalin kulankiisa ugu horreeyay dad badan doodka kana yidhahdeen waar ma ninka kan baa 100 lagu beelay. Pep Guardiola ayaa ah ninka lacag bixiyaha ah. Ninkan waa la yaqaana, ninkan meeshuu tago waa dhisanaya. Ninkan adiga kooxo oo wax dhiibayn maba aaday, ninkan kooxu aaday waa koox dhaqaalo badan buu ku bixinaya. Waxa leeyahay tani hadda markuu Man City kusoo biray ku dhawaad 1 bilyan oo lacag ayuu geliyay, waa ku dhawaad 1 bilyan oo lacag buu geliyay runtii. Oo waxaa lagu leeyahay runtii 918 milyan ayuu ku bixiyay kooxda Man City, waa ku dhawaad markaa 1 bilyan oo ciyaaryahano uu Man City yacni kula wareegay. Midda kale City sanad ciyaareedka inaba caadi maahano, weerarkeeda bal u fiirso. Grealish waxaa jooga weerarkeeda sanad ciyaareedka kan, min Jack Grealish, min Sterling, min Mahrez, min De Bruyne, min Gundogan, min Silva, min Foden, min Ferran Torres. Walle waxa wada weerar meesha dhooban yaa wada weerarka ah. Haddii sanadkan kuwan wax ku waayaan wax ma rabtiin, meeshiina iska jooga. Haddaad halahan ku shaqaysan weysaan, jawal ku falo weysaan, nin meel u socda ma tihin. Xilli maanta la sheegay in heshiis 5 sano kale ay ka sixdeen ciyaaryahanka lagu magacaabo John Stones. John Stones wuxuu ka mid yahay ciyaaryahanada ugu miisan Pep Guardiola, weliba sanadkii lasoo dhaafay waa raggii horyaalka caawi Man City ku guuleystay runtii. Midda kale Barcelona still Ilaix Moriba in heshiis cusub ka siixaan bay doonayaan, oo ciyaaryahankuna wuu diidaya heshiis cusub inuu siixo maadaama dhaqaale badan uu dalbanayo. Barcelona waxay leedahay dhaqaale badan anagu kuma siinayno. Kiiska wiilkan marka aad buu u dhib badnaaday. Barca waxay taagan haddaan wiilkan u fasaxayno lacag yar kuma fasixi doono, ama waa inuu heshiiska saxiixaa u cusboonaysiiyaa, ama waa inuu ilmaha yariiska ag jooga ama keedku iska fariistaa uunan kooxda xataa u ciyaarin bay leeyihin. Cunuga aad bay mataqaanaa yacni u wareerinayaan cidaha kan. Marka Barcelona ma doonaysa wiilkan inay lacag yar ku fasaxaan, mana raba in lacag yar ay ku iibiyaan. Marka waxay leeyihiin anaga lacagtii horan kuu soo bandhignay baan ku siinayna, maadaama familkiisa ay ninkan lacag badan dalbanayaan. Wiilkanu Chelsea iyo Real Madrid iyo kooxo kale ayaa doondoonaya. Marka waxay leeyihiin da'yarka kan lacagaha uu doonayo Barca anigu ma ka bixi karna bay leeyihiin, ama saxiix intaan lacag kugu siinin heshiis, ama kaadka iska joogo, ma kooxdan haba u ciyaarin. Bishiina waxay wararku sheegayaan 10 ciyaaryahan u iibinaysa Messi dartii, oo uu ku jiro ciyaaryahanka lagu magacaabo Abdou Diallo. Arbish kuwaas buuxi jira bish dad laacibiin qabta umaleynaysin aday afka hor ka fiican yahay dumaashdeenka Neymar lagu leeyahay iyo Mbappe ku hor afka hor ka fiican mooyaane, dumaashdeenka bay ka fiican mooyaane, yani afkooda hor weerarka Qatar mooyaane Abdou Diallo la u ciyaaro iyo Thilo Kehrer ila u ciyaaro, micnaha kuwaas iibinayaan, iyo Idrissa Gueye iyo ciyaartoy badan bay iibinayaan, maadaama Messi dhaqaale badan ay ku baxayaan heshiiskiisa oo mushaaraad badan laga rabo. Kooxdan 10 ciyaaryahan bay kooxda ka fasaxaysaa si ay u ururiyaan dhaqaalaha Messi mushaar ahaan ay u siinayaan, kaasoo weli ugu dhow inuu ku biro kooxda Paris Saint-Germain. Xhakana xilli ciyaareedkan waxay xilli ciyaareed qarka u saaran inuu ku biro kooxda Roma, laakiin Arteta ayaa is hor istaagay ciyaaryahanku, yiri ma bixiis, maadaama Arsenal uu ka dhaawacmay ciyaaryahanka lagu magacaabo Thomas Partey. Marka ciyaaryahankan ayaana Arsenal ka filayeen taageerayaashooda inuu la yimaado halkan bandhig uu ku sameeyay sanadkan ciyaaraha Euro. Marka waxay leeyihiin, waryaa bandhigaad Euro ku sameysay, bal halkan sanadkan u keen. Midda kale, Tottenham ayaa la sheegay inay xiiseynayso ciyaaryahanka weerarka ugu ciyaara Fiorentina, Dusan Vlahovic bay xiiseynayaan, bal weli runtii inay soo qaataano waa kooxda kubadda cagta Spurs, xilli Kean mustaqbalkiisa aanan la ogeyn. Ya marka weeryahan raadis bay ku jiraan cidaha ka runtii, halka Gianluca Donnarumma oo goolhayaha cusub Paris Saint-Germain uu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay in Leo uu imaanayo halkan. Wuxuu yiri, "Oh, Messi ma soo socdabu ya war muxuu maalkee waa imaana," la yiri micnaa arkuwana uu yiri arrinada ku xalay ma keysanaysiin, uu yiri micnaa hadda Messi ma intii uu ka rabtiin ismaan u lahayn weligaad Messi garab ciyaari doontaa. Marka goolhayaha cusub wuxuu leeyahay, aad baan ugu faraxsanahay in Lionel Messi halkan imaanayo, maxaa yeelay waa kan ugu fiican dunida, uu leeyahay runtii aad baanan ugu faraxsanahay, buu leeyahay, inaan odagu ka garab ciyaaro, sharaf ba ii tahay, buu leeyahay runtii. Wararka Talyaaniga waxaa kamid ah Dzeko ayaa la filayay inuu maanta ku biro kooxda kubadda cagta Inter Milan, maadaama Lukaku ku dhaweeyay inuu ku biro kooxda kubadda cagta ee maxaa la yidhahdayay Chelsea, halka ciyaaryahankii AC Milan u ciyaarayay Jens Petter Hauge hal san uu kaliya Milan joogay, kadib maanta uu ka tagay, waxaanu ku biray kooxda kubadda cagta Frankfurt. Ugu dambeyntiina AC Milan qudheedu ayaa la sheegay inay aad ugu dhowdahay qaadashada ciyaaryahanka lagu magacaabo Alessandro Florenzi, waxayna Roma kaga qaadaneen ama xilli ciyaareedkan. Florenzi ayaana Milan qayb ugu noqon doona xilli ciyaareedkan ragga ugu ciyaari doona ciyaaraha Champions League. Asxaabta, intaanu ka bixina barnaamijkeena, Messi hadda ayaa la sheegay in heshiis uu la gaaray kooxda Paris Saint-Germain. Maanta ayuuna Paris Saint-Germain ka degaya runtii saacadaha soo aadan. Waa war breaking ah oo aan qaybta dambe markaan sii duubaya barnaamijka ka arkayo. Leo iyo PSG way heshiiyeen, goor dhow maanta ayuu duulaya, weliba maanta la filayayo. Asxaabta, wuxuu kusoo kor wararkaasu waan arki doonaa iyo waa heshiis hadda dhacay runtii, confirmka waa la sugayaa rasmi la yiraahdo. Nabadgelyo.